La reebaynin. Allah waaxid mooyiye haddii aan cidiba waaraynin, ku werwere wardiga aakhira layska wacayaaya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii markii loo fiiriyo halganka waxyaabihii uu ka soo qaatay iyo weliba sugaantii Soomaaliyeed ee uu ku lahaa Abwaan Jaamac Kadiye oo galabta duqeymo ay sameeyeen ciidamada gumaysiga maamulka Somaliland ay ku dileen. Ilaah ha u naxariisto. Waxaan dul istaagi doonaa duqeymaha ka socdo Laascaanood iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsanaa Garxaajis, gaar ahaan ciidankii galay buurta ayaa waxaa iyagana laga afduubtay afar nin ah, kuwaasi oo la sheegay in loo dirsaday adeeg. Guud ahaan arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo weliba habacsanaanta ku imaatay dhanka amniga kadib markii ay ciidamada SSC la sheegay in ay inta badan aysan u diyaarsanayn inay ka qayb galaan duulaanka ama weerarka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Abwaan Jaamac Kadiye dadka Soomaaliyeed si weyn bay u yaqaanaan, weliba gaar ahaan sugaanta hadda aan ku bilownay markii ay maqleen duqeymahan maalmihii u dambeeyay way socdeen, kuwo badan dadka laga qarinaya way jireen, inkasta oo Gooja Cadda gudihiisa ay u badnaayeen, haddana waxaa arkaysaa inay magaalada ay si toosa duqeynta ay u soo gaaraysay. Haddaba duqeyntaasi iyo weliba geerida abwaanka.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye. Waa nin taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda, sida gabayada iyo waxyaabihii uu tirin jiray in Soomaalida aad ay uga xasuusato. Ku warwara wardiga aakhira layska wacayaa, ninkii ku wardiye ku maxaa la dhahaa gabiye waaye. Marka abwaanku wax badan ayuu Soomaalida dhexdeeda magac ku lahaa iyo qiimo. Waa nin aad macnaha usheeg u wanaagsanaa, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u jecleed. Laakiin dee qof walba oo Soomaaliya markuu maqlo uu ka naxay. Galabta gabaldhici ayay ciidamada Somaliland duqeyn ka geysteen magaalada Laascaanood. Duqeynta ayuuna ku geeriyooday abwaanka. Dad kaloo Soomaaliyeed oo halkaas ku dhintan way jiraan oo reer SSC ka soo jeedo. Marka duqeyntii ciidamada Somaliland way soo celiyeen oo hadda 3 beri ka hor ay magaalada duqeeyeen.
Duqeynta ay noo dambeyso, Abwaan Jaamac Kadiye maxay ku xasuustaan dadka halganka tan iyo markii u bilowday dagaalka Laascaanood?
Walaa hadda maalmo dhow waatii oo markii laysku qabsaday taalada mar dhow oo asagu intuu imaaday oo isqabsigii ka soo hortegay, markaasi rinjiga isaga oo mariyay meesha taaladii laysku haystay, isagoo markaasi rinji guduuda mariyay maadaama dagaal lagu jiro, sheegayna in markaasi halgan lagu jiro, isqabqabsiga ee SSC dhexdoodana laga waantoobo, isagoo markaasi la dardaarmay, sheegayna inuu kula dardaarmay in halganka aan la fashilinin, uuna doonayo in halganka uu ahaado mid mid ah oo aan markaa SSC Khaatumo la kala fogeynin, maadaama lagu soo duulay hantidooda, maalkooda, sharafkooda iyo cirdigooda inay ku soo duuleen ciidamada Somaliland, isagoo markaasi codsaday reer SSC inay markaasi ka waantoobaan isqabqabsiga halgankaana. Yaan la dhihin hadhow qof hebel baa qabiil hebel ahaa ama qof hebel ah xilka qaatay, xilkani dadka qaatay hadda anigu ma garanayo, dadka aqoon uma lihi, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku qiimeynayaa dad reer SSC inay yihiin ayaan awooddeed macnaha qiimeynta aan ku qiimeynayo yidhi. Marka waxaan idinka codsanaya yidhi inaad dadka Soomaaliyeed aad qadarisaan, idinkuna isqadarisaan, halganka lagu jiray SSC Khaatumo ay ku jirtaan aan meel looga dhicin, isagoo la dardaarmay dadka SSC Khaatumo oo dhowr mar khilaaf dhexdooda laga sheegay, isagana markaasi aada ugu adkeeyey in ummadda Soomaaliyeed midoodo, gaar ahaan reer SSC inay gacmaha isqabsadaan, halganka nimanka duulaanka ku soo qaadeenna ay iska dulqaadaan, isagoo markaasi ka codsaday mar walba inay sii ahaan doonaan geesiyaal halgamaa ah oo markaasi wadanka ka xoreyn doono ciidamada SSC ee Khaatumo ku soo duulay ee Somaliland, sida uu warka u dhigay.
Duqeymahan way soo noqnoqdeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo weliba SSC ay ku faanaysay in ay haystaan qoryo iskaga difaacaan oo arkaynay qoryo BM iyo qoryo kala duwan, taangiye la keenay. Ilaa iyo haddana SSC waxaa la sheegayaa wax dagaal ah inaysan weerar iyada aysan qaadaynin. Marka maxaa ay sugayaan maadaama hadda maamulka ay dhisteen, ay leeyihiin ciidamo iska dulqaadina, ciidamo tiro badan ay haystaan, siyaasadda ku jirta ee magaalada loo duqeynayo ciidankan magaalada ku dhex jira looga saari laaya maxay?
Horta Cukaasho, SSC Khaatumo waxaa la sheegayaa in horta khilaaf aan banaanka u soo bixin inuu muddo u dhexeeyey, taasoo ah ku saabsan halganka sida SSC Khaatumo isaga xoreynayso ciidamada Somaliland. Waxaa arkaysaa lagu leeyahay saraakiil halganka ka cagajiidayo ama dagaalka ka cagajiidayo, ayaguna ah dadkii hormuudka ahaa ee rabay in dagaalka laga rabay dagaalka inay galaan. Markaas ay leeyihin oo dhow noo kaadiya, dib noogu dhiga, maalin kale aan geli doonaa, saan aan yeelno. Marka meesha waxaa ka cad in SSC Khaatumo dhexdooda lagu dhex jiro maamul ahaan, Iyo maxaa la yidhahdaa ciidan ahaanba in lagu dhex laban yahay oo jawaasiis iyo dad kaloo markaas Somaliland u shaqeynayo si gacanta Somaliland dib loogu celiyo, dhaqaalo fara badan kusoo qaatay oo reer SSC dhexdooda inay jiraan ayaa la sheegayaa, taasoo halganka daciifinayso.
Taas marka Sooma rumo weysa hadalka Dhulbahanta isma maamuli karo, marka waa inuu labada mool mid un ku tiirsanaadaa. Soo hadalhayntaas iyada ah inta badan baraha bulshada haysan jirta weligeedba ma soo baxayso oo fashil arrintaa ma noqonaysa marka?
Way soo baxaysaayoo hadda sababta hadda halganka oo daciif u noqday, maalin walba gurmadyada arkaysid, taangiyada arkaysid, waxa BM la keenayo, ciidamada faraha badan arkaysid, waxaa lagu leeyahay tale iyo tawfiiq ma lahan. Dadka guddiga 33da iyo 45ta xildhibaan siday saraakiisha ula shirayeen, maalin walba waxay u sheegayeen oo maalin walba la dhahay war halganka aan dhaqaajino, war ciidamada aan ku dhaqaaqno, wax dhaqaaqa waa la leeyahay. SSC Khaatumo marka difaac ayay ka bixi laadahay. Waxay ku adag yihiin markay ciidamada Somaliland soo dhaqaaqa inay ka hortagaan ay u diyaarsan yihiin, laakiin uma diyaarsano inay weerar qaadaan ama inay jidad ka xidhaan ama inay halganka ka dhabayaan, maadaama taas marka walba ay sheegayso in hadda dhowr maalin ka hor oo ku dhintay nin nabadoona caan ka ahaa SSC gudaheeda, 17 qofna ay ku dhaawacantay, lix kalena ay ku dhimatay oo dad ganacsata ay kamid ahaayeen. Marka maalin walba dee nin haldoora ama nin nabadoona ama nin abwaana ama nin geesi ayaa ka baxay SSC Khaatumo. Marka maalin walba haddii lagu dul taagan yahay 7 kilomitr lagu jiro, 10 madfac lagu soo tuurayo maalin dhaaf, taasi waxay keenaysaa in oo dhimashadu sii badato, SSC Khaatumona halgankii iyo dhibaatadii ay soo mareen ee markaas horumarka gaari waayeen. Laakiin hadda wararka sheegaya shalay iyo doraad in khilaafkii la xaliyey oo saraakiisha isqabsigooda la xaliyey oo qaabka dagaalka loo galayo la bilaabi doono ayay sheegeen. Hadda wixii ka dambeeyaan iska xoreyn doonaan sida wararka nagu soo gaarayaan waayo. Marka mar walba halgankaani wuxuu u baahan yahay cudud midaysan iyo hoggaan midaysan oo looga dambeeyo in markaa dagaal galaysid. Marka ciidamada Somaliland halkaas iska fadhiyaan 24 saac, waxaa waaye madaafiicdaas iyo duqeyntaas ayay rabaan. Waxaan rabaa in garaadada xataa lagu dilo magaalada Laascaanood, maadaama hadda
Maya, de maanta haddii aan maqalnay Jaamac Kadiye la dilay, berrina waxaa ku xiga Garaad Jaamac dhin sooma?
Ha, saas waa garaadada inay dilaan rabaanba. Waxay leeyihiin nuuxtaan ayaan dhexdaas wax lagu canaantay, sababta oo garaadadii laba ama saddex ama afar ka mid a loo dili waayo, ama garaad Jaamac ama garaad Jaamaca kale ama garaad Saleba, maxaa la garaad, maxaa la Salebaan, garaadada waaweyn maxaa loo dili waayey macnaha oo isweydiiyey. Marka taasi waxay keenaysaa in maalin walba la beegsado dad masaakiin ah ama dad maxaa la nabadoono ah ama dad halyeeye ama dad caaqilo ah ama dad usoo gurmay SSC Khaatumo ayaa maalin walba halkaas lagu dilayaa. Ciidamada Somaliland waxa waaye waxay u joogaan dhibaateynta SSC Khaatumo. Marka culeysaa meesha ka jiro Cukaashow, dhibaato weyn ayaana ka dhalatay. Ilaahay u naxariistaan leenahay abwaanka iyo ummadda kaleo Soomaalida halkaas ku dhimatay. Ciidamada Somaliland weli waxay u helan yihiin inay dadka laayaan ama duqeynta ay sii kordhiyaan.
Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda waxa uu ka dhargin dhiigga dadka shacabka ah, waxaana u hilaacayo in weli dhiigga uu sii daadiyo. Maxaa ka cusub dhankaas iyo Go'da Yar?
Go'da Yar maanta waxaa lagu afduubtay afar nin oo ciidamada ka tirsan oo fureen garay buurta Gacan Libaax, kuwaasoo adeeg usoo qaadaya ciidamada. Sida la sheegaya deegaan Go'da Yar ayay markaas gaari xaajiyad ayay wateen ayagoo afar ah, adeeg ayayna kusoo qaadanayeen. Meeshaas ayay mar walba ka adeegan jireen ciidamada raashinka iyo waxay u baahdaan, ayagoo markaasi meesha joogaa ciidamada RRU da hareerayeen. Kadibna afartoodii waxaa la yiri waa afduubteen oo waxay sheegeen in la dili doono hadday isdhiibi waayeen. Afartoodiina way isdhiibeen. Gaarigani waa gaari 10 beri ka hor ciidamada Gacan Libaax ku sugan ay la soo wareegeen Garxajis, ay kala soo wareegeen deegaan Go'da Weyn, islamarkaana howlgal ay halkaas ay ka sameeyeen iyo maxaa la dhahaa kala carar ka dhacay. Kadib gaarigaas oo xarunta booliista ee Go'da Weyn ayay kasoo wateen. Hadda maanta ayaa dib looga ceshtay gaarigii, afar ninna waa laga qafaashay. Wadahadalkii markaasi laga rajo qabay ee ciidamada Somaliland iyo nimankan inuu dhex marana meesha ku fashilmay. Muuse Biixi iyo dadkii guddiga soo dirayna saasay ku kala tageen. Marka xaaladdu way sii adkeynaysaa, dagaalkuna wuu sii bilaaban karaa. Waxaana leeyahay afduubkaas nimankaas loo geystay waxay keeni doontaa in dad fara badan oo kasoo jeeda dhanka iyo maxaa la Muuse Biixi maamulkiisa in la afduuban doono ama dhibaato loo geysan doono, iyadoo laga yaabo in xabaddu ay bilaabato ninkii la Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa si weyn uga socda dhankaas iyo koonfur halgankii la doonayay in dhulka lagaga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Barnaamijkeena dambe insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka sheergaraya sabtina la wadaag.